Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii sanado loo tirinayay, hadda maalin ayay maraysaa, saacadaa ku xiga. Shaki male in muddo dhaaf dowladnimo lagu shaqayn doono, laakiin waxaa laga dhaxli doono ay madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya si buuxda u garanayaan. Kaydka dhow waxaa ka buuxa kelmado tirabeela oo doorasho lagu heshiin waayey iyo muddo dhaaf doorasho looga tiraabay. Saddex oo waaweyn ayaa hadda hor yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo miisaska siyaasadda dul yaala, waana sii ambaqaadidda xaaladda siyaasadda ee dalka oo ay sii koomayaan fursadaha madaxtooyadu ay haysato. Abaabulka mucaaradka iyo in warkooda loo soo joogsan doonana laba isma weydiinayso, oo dhinacyo siman ayaa dhammaan miisaska siyaasadda imaan doona wixii ka dambeeya 15-ka bisha May. Xilligaas ka horna dowladdu waxay haysataa jaangoyn dhammaystiran oo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay ku qaabeyn karto. Waxaynu eegaynaa saddex qodob: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 30-ka maalin ee nagu soo aadan ma ka gaari karaa guulkama dambaysa? Kow, heshiis siyaasadeed doorasho in la helo. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa in wax ka yar 20 maalin uu ku xaqiijiyo qabashada doorashooyin qof iyo coda oo ka dhacaya saddex dowlad goboleed oo wadaay siyaasadeed la soo ahaa 3-dii sano eena dhaafay, waana labada heer ee doorashooyinka. Nooca doorashada, maamulkeeda, sharciyadeeda, ka qaybgalka ilaa ku dhawaaqaha go'aanka kama dambaystana ay dhankiisa oo keliya ay u xaglinayaan. Tan mucaaradkiisu waa ay diidan tahay, halkana in madaxtooyada looga adkaado sinaba kuma aqbalayso oo ma sugayso. Ha yeeshee doonisteeda waxaa diidan oo kasoo horjeeda ilaa hadda mucaaradka oo dhan oo ay ku jiraan Puntland, Jubbaland iyo saami qaybsiga madaxweynaha. Xitaa xubno kale oo ka mid ah kooxaha siyaasadiisa oo ay ka mid yihiin ururada siyaasadeed ee isku diiwaangeliyay qorshaha madaxweynaha arrintan lama rabaan, laakiin duruufaha dhaqaale ayaa dhankooda riixaya, ribix ka samaynta maaliyadeed ayaana sarreysa. Kooxdiisa gudaheedana madaxweynuhu waa ay ku kala tagsantahay, oo dhowaan saaxiibo doora oo madaxweynaha muddo dheer la soo jabhadeeyey ayaa ka tanaasulay tareenkiisa oo dhinaca mucaaradka markii koowaad ka soo muuqday, gaar ahaana xubnihii dhowaan kala qayb galay kulamadii uu la yeelanayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Tani waxayna siinaysaa in isisiinta siyaasaddu ay soo gabagabaynayso. Wax ka yar 20 maalin gudahood inuu madaxweynuhu uu ku xalliyo galka doorashooyinka oo miiska wadahadal ka tago lama sugayo lamana filayo. Sidoo kale inuu saaxiibadiisa siyaasadeed ku soo qanciyo in gebi ahaanba ay qaataan hanaanka doorashooyinkiisa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ayana uma badnaa. Sidaasi lamida oo kale inuu soo qabto doorashooyinka saddex dowlad goboleed oo lagu wada qanacsan yahay ayana uma badna. Caqabadaha iyo soo dardaridda xubnaha labada heer ee dowlad goboleedyada ayaa aafo ku noqon karta mashruuca madaxtooyada, taas oo ka galaafanaysa malaayiin doolar oo lagu sii kabay sidoo kale isweecaami siyaasadeed oo aan damiciisa shidaal weyn ku tari doonina. 25 caalamaal wax ka yar in lagu dhiso golo deegaan ilaa golaha wakiilada heerka labaad ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo haddaba liiska lasii yaqaano sida ay qanaaco u keeni karaan madaxweynuhu xataa waa ka shakisan yahay. Waa doodmadoonto in aafweyn ay ka dhalanayaan, muddo dhaaf kalena lasii aadayo. Lahanka ka dhashana dad badan ayaa qaba in haddii aysan dad nool u dhiman ay ka tegi doonaan aafo siyaasadeed oo cimrigaamni kalifi kartaa. Kaarka labaad waxa uu yahay amniga Muqdisho. Madaxweynuhu masarifan doonaa? Muqdisho amni ayay tahay 4-tii sano ee lasoo dhaafay, waa lagu tanaaday, laakiin amni darrada waxaa bedeshay dhulboobka oo xargaha goostay. Dadkuna waxa ay bilaabeen inay bannaanka usoo baxaan. Muddo xileedka madaxweynaha oo dhammaada inay culays ku noqdaan ayay u muuqdaan inay u diyaar garoobayaan. Mucaaradku ay ku jiraan xubno beel hoosaad la wadaaga Madaxweyne Xasan Sheekh waxay Muqdisho ka bilaabeen kulama beeladii, hub urursi iyo inay ka dagaalamaan 15-ka bisha May. Way ka durkeen in dowladdu haysata sharciyad ay ka hor yimaadaan, waxayna isku aadinayaan muddo xileed dhammaadka. Qaarkood ayaa ku doodaya inay garanayaan jidka ay falayaan oo ay dib u raacayaan mirinaayo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan waxuu kale oo wajahayaa halkan laba culays oo dareenka bulshada oo si cad u diidana oo dhulboobka xukunkiisa ku lamaansan mar labaad, kaasoo dhul dowlo inta dhaafay ilaa qabuuraha hadda gaaray. Sidoo kale cagaftu ma cafin cidna oo xataa Sheekh Cali Wajiis waa ay ka cabaajisay, haddana weli xal ma jiro oo lama hayo. Inkasta oo tabashada arrinta madaxweynuhu fagaaro dhowaan ka sheegay in hoos loo dhigo, laakiin saxiixa idman iyo cagaftu weli waa isgarab ordayaan. Shakina male in cabashooyinka dadweynuhu ay noqonayaan foodsaarka ay mucaaradka u ogolaanaysa inay miisaska siyaasadda ku buusaan madaxweynaha, doodihiisana ay tirtiraan. Doorasho aan weligeed Soomaaliya ka dhicin ma la abuuri karaa? 3 toddobaad gudahood madaxweynaha iyo xirtiisa waxaa aada looga sugayaa sida ay meelmar uga dhigi karaan inay koonfurta Soomaaliya ka qabtaan hanaan doorasho oo aan heshiis siyaasadeed haysan. Horey uma dhicin.
Doorasho aan laysku raacsanayn in laga soo abqaalo burburkii dowladnimo ilaa dowladhiskan casriga. Ma jira siyaasi aan lahayn hadafa inuu soo laabasho ka shaqeeyo, lama sawirin cid ku guulaysatay inay muddo xileel labaad ku hesho doorasho iyadu ka shaqaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay sheegayaan in doorasho dadban ay aadideed ka xigaan Soomaaliya, xukunkeeda ay qaataan gacan saddexaad oo aan la suuraysan karin, sida inta badan ay ku doodaan saaxiibada madaxweynuhu. Falanqayaasha qaarkood ayaa sheegaya in lagu khasban yahay gaaridda heshiis siyaasadeed oo dhaba, ha yeeshee madaxweynaha ayaa doonaya inuu si buuxda u xaqiijiyo inuu gaari karo 15-ka May iyadoo aan la furin albaab wada hadal. Haddii la gaarana, waxay ka dhignaanaysaa khatar weyn oo damciisa dhaawacaysa. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 toddobaad oo ayaamo kakana ayuu wajahayaa. Waa isgoys xasaasiya oo sida mucaaradku ay u maamulaan laftirkeeda su'aal ay ka soo laaban doonto.